Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo galay maalinkii afraad ayaa waxaa maanta xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku wajahay weji cusub ololaha doorashada madaxtinimada ee gobolka Awdal. Wejigan cusub ee uu soo bandhigay ayaa ka duwan habkii hore loo soo bandhigayey ololaha doorashada madaxtooyada ee gobolka Awdal. Ololaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland, dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay isku soo baxyo kala duwan ka dhigeen waaxyaha kala duwan ee xaafadaha ee magaalada Boorama, kuwaasi oo cududooda iyo codkooda ku muujinaya inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa kala soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana marwadu ay booqatay ayna ay kala qayb gashay dadweynaha xaafadda Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahiil, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo u badan sidii guud ahaanba loo taageeri lahaa xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Sheekh Axmed Salaan sida quruxda badan ee iskugu soo banaxday ee u ajiibtay maanta formationkii shalay toole loo geeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta reer Axmed Salaan. Si qurux badan baad u soo baxdeen, waana iniga ajiibayaa, waan idigu mahadsantihiin.
Meel kastana halkaa iyo meel ka badan baa la gaadhsiiyey. Walaalayaa, cadceed sacab laguma qariyo. Nimankani waxay barteen inay naaflagaadeeyaan oo ay dafraan. Waa ninka laamidii uu soo maray ee Dila iyo Boorama isku xidhaysay dafray ee yidhi waxba lama qaban. Soo ilmihiisa dafri maayo.
Anigaa wax layga su'aalayaa xisbiyada maanta tartamaya. Number one-ka waxaa soo galaya xisbiga Kulmiye. Waa soo wada arkay, waan ogahay, khibrad baanu leeyahay.
Hankeenna iyo himiladiinnu waxa ay tahay inaan xisbiga Kulmiye aanu soo saarno iyo cududeenna oo dhanba, innaga oo isku wada dhan. Arrinkaa maxaad ka qabtiin? Arrinkaa maxaad ka qabtiin?
Marka innagoo xaqiiqada ka duulayna, waxaa loo baahan yahay inaan xisbiga ugu heelinno codkeenna. Soo sidaa maaha? Soo codkeennu xisbiga Kulmiye maaha? Sow maalinta codkeenna uguma heelinayn?
Reer Sheekh Makaahilow, been yaan laynoo sheegin. Niman qurba jooga oo baasaboorra sita oo berri hadday duruufa yimaadaan naga duulaya, wax beeniyay inoo sheegin.
Ninka Ciro la yidhaahdaa 12 sannadood buu joogay baarlamanka. Muxuu qabtay? Taariikh ma leeyahay? Maalin buu feedhay oday. Waxqabadkiisii waa kaa. Yaan been laynoo sheegin.
Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan idinku xusayaa inaan maalinta dambe idinkoo aad u ballaadhan wakhti wanaagsan aan idinku soo beegi doonno, insha Allah, biidmillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla.
Xusbiga Waddani waxba kuma hayo meeshan, beenyaa laynii sheegin. Xusbiga Waddani waxba kuma haya halkan, laakiin waxaa laynii dhigayaa in maaragtay kolbaa calan cas iyo maaragtay shaal cas laysku babedesho oo la xidhxidho kalo garoonka lagaga tago. Waxaan iniiga tegayaa kaararka. Mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa, dhallinyaray, taa aad ku footaynaysaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxooda qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay isugu soo baxeen. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa aniga oo u dhaxeeya afartii xaafadood oo afartii xaafadoodba maraya inaan sugi kari waayo inta ay weliba aad degma. Xaafaddan waa xaafad ballaadhane, muggeedii au soo socdo inaan sugi kari waayo, aad baan uga cudur daaranaya.
Axmed Derya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.